Mahadsanid naftayday. Waxaad ka soo baxday ballankaa dhiganay. Waxaad oofisay heshiiskeenii. Waxaad igala soo gudubtay maalmo adka ood igula daardaaratay dhabar adayg. Waxaan dareemayaa isbeddel badan, yaanay dadku arkine. Ma ku faraxsanahay, deganaanna gudahayga ayay dareensiinayaan isbedeladaad samaynaysay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa minid kasta ood u dhaqaaqday marinka guusha, minid kasta ood u dhaqaaqday hankaagii, minid kasta iyo saacad kasta ood ku fikirtay inaad qofkaa tahay gaadhay. Mahadsanid naftayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama team Luga Yaro. Waqti dhow iguma dambeyn, waqti dheer kadib vlog iyo routine horta goorma igu dambeys? Ma dhihi karaa "I am come back"? No, ma dhihi karaa "I am come back". Hadda loo safar ii bilaabanaya, ma fahanteen? Sidaas daraadeed vlogga waa idin soo duubaa, sidoo kale vlogga safarka waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Laakiin ma ogi insha Allah markaas si toos usoo wada noqon doono vloggada iyo routiinada aan dib usoo wada celin doono. Anyway, safaraa nahay haddada ani Mubaaraga guriga ka bixi rabno. Waxaa soo gadgada rabaa shopping, waa soo shopping gareysabnaa waxyaabo yar yar oo naga dhiman, sida shopping oo kale aa rabaa inaan soo gadgado. Ilmaha iskoolay ku maqan yihiin, aniga ayaga hadhow marka waqtigooda la gaaraa soo doonaa. Kadib haddana suuqa sii galeynaa. Gurigan waxaa ka baxana hadda markaa quraacna kadib ada meelahaas afarti, yani 10 saac, yani 10 saacna maahane, 4 saac subaxnimo u taqaanin maano aa ka baxeynaa. Soo markaa ilmaha iskoolka u diray, waa soo noqonay, waa ka quraacanay, waa joognay anay Mubaarak. Kindergartenka wuu xiran yahay. Sidoo kale Weihnacht aa la galay. Weihnacht waxaa waaye sanadka cusub oo dabaaldegaan dadkan, sanadka cusub iidooda waaye, ma fahanteen? Waxaa la galay 2 isbuuc oo fasax ah. Soo markaa 2 isbuuc fasax, anagana fasaxa aadaynaa ma jirto. Computerkan waa soo sameyn rabaa, meesha sameyska hore usii gey rabaa. Ciladuu leeyahay, cilad ma lahan, bira iga baxday, bira iga siibmata, raba inaan kusoo hagaajisto. Sababtoo waxaa waaye computerka waa computerka ku shaqeynaya sayidin dhahay. Shaqadan oo shaqooyin kale marka hore kale fasax ugu jiro kale amaba aad kasoo tagtid oo kale, shaqada keliya aad kasoo tagaynin, fasax aa ka qaadanaynin, kula safrayso, meel kasta kaga dhex shaqeynaysid, howshaada kala wadanaysid, lacag aa sameynaysid adoo socda, adoo safrayo, adoo jid maraayo, adoo gurigaaga jooga, adoo cunto karanayo, waa digital marketing. Haddaad aqoonin wax la dhaho digital market inuu jiro, gabdha weliba hooyooyinka qurbaha joogo, waa idinkula talin lahaa inaad barataan digital marketing. Wax kasto adoo gurigaaga joogaa sameysanaysa. Waa shaqo aada chef lahayn, lagu kontarooleynin, lagaa yani lagu gumaysanaynin, lagaa burinaynin, waa dhamaata lagu dhehaynin. Adiga aa chef isku tahay, adoo tareenkaaga saaran, adoo diyaaradaada saaran, adoo cafeteriagaaga fadhiyo, meel kastoo computerkaaga leh boorsada gashane waa ka shaqeysan, ama iPadkaada ama telefoonkaaga, wixii markaas aad ka shaqeynaysid adoo wato unbaad shaqadaada qabsane. Shaqa fiican, shaqa ka fiican maa jirto. May haddaadan ogeyn, hadda kusoo biir. Waa course aa iibsanaysid oo ku baraayo sida wax kasta loo sameeyo. Isla coursigan lacaga ka sameynaya, asagana wuxuu ku baraya sida wax kasta lacag looga sameeyo, online marketing oo dhan. Okay, haddaa u baahan tahay, Snapkayga mow, anaa kaa caawinaya. Coursiga waa iibsanaysaa, undan waa baranaysaa, undan waa ku shaqaysanaysaa, isla asagaa lacag ka sameynaysaa adoo ilmahaaga haysto. Waa easy peasy. Xataa English waa uma baahno, inaa fahmaysid la waaye, ma fahatay? Ingiliishka inaa fahmaysid keliya waay. Haddaa Ingiliishka fahmaysid ma u baahnid, ma fahmaysaa? Inaa si fiican usii yani inaa fahantid oo aa ku shaqaysatid oo aa baratid oo isla asaga lacag ka samaysid awoodaa. Anyway, intaasna waa kaasaa. Isku diyaarinteeni yaa noo socoto oo maxaa la dhihi jiray, safarka gaabana u socdo. Safarkaa ma idiin faahfaahinayo, markaa idiin faahfaahin doon, laakiin hadda ma aan hadda iska kee daawada un, ma fahantay? Meela wax meelaa iskala dhacno ana iyo safarkan iska kee daawada, waa idiin soo duuba inta badan, ma fahanteen? Anyway, dukaankaana imaanay. Aniga ma ogtaa, markasta meeshii uma arkin waxbaa la jibi la dhaho aa soo cararaa. Dukaankan uu jabsan, maadaama sanad cusub lagu jiro, wuu jabsan yahay, macnaha waa jabsan yahay, macnaha waa lasoo jibiyay alaabaha yaalo. So waxaa u baahanahay hal boorso. Boorsooyin waa haysanaa oo boorsooyinka sanad kasta ku safrayna haysanaa, laakiin hal boorso kastara u baahanahay oo aniga aa rab welibana, ma fahat? Anigana gareygaa jeclaa, gareyga warama, gareygana soo qaadan rabaa, aa soo qaatay. Tan waa weyn tahay, laakiin tan mid ka yar, wax aada u weyn ma rabo, wax oo yani meel dhexaada rabaa, ma fahanteen? Anyway, waa kana ani iyo boorsayda waa issoo raacnay. Hal xabaa soo qaatay marka hortaasaan soo bixiyey, marka dambe tan yar, tan weyn waa fiican dhaa. Cuudu billah, waxaan dhan maxaa ku riday, maxaa ku falay, too much waaye. So tanaa iska soo qaatay marka yarta ah.
Oo pinkigan ayadan waxay wadataa mid kale wadataa. Boorso kasta waxay wadataa boorso kaloo yar oo haddii arta aad ku qaadanaysid, laakiin ay kastar u gadanaysid. Taasaa raba inaad soo qaadan. Waxaas dhaha way badan tahay labada boorso, dhow ama kaa kala luntaa. Adduunka markaa safar aada waxaa necbaa inaa boorsooyin badan iyo alaab badan aan jiido. Inuu yarkaas boorso soo qaatay, asla normal boorsooyin waa haystaa. Soo skin carekeyga waxay yana tan unbaa geeska gashanaya. Dhar badan ma qaadanaya, kule wax yar unbaa qaadanaya. Waa soo baxnay, boorsada waa soo gatay. Meel meeshaan Fielmann muujada, dukaankaas Fielmann la dhahaa. Okiyaalaha meeshaa ka qaadana waaye. Soo okiyaala raba inaa uga sameeyo ilmaha Randa. Okiyaala ee leedaha kala baxaya raba inaa ka sameeyo meeshaan. Okiyaaliyaa sameynaya ondan waana loo soo sameeyey. Waa kan okiyaalaha, waa soo qaadanay. Waxyaabaha kaliya ilmaha markaa maxaa la jiray ee isticmaalaan ee ka maarmin waa okiyaalaha. Okiyaalahaas oo kale indha xanuunay qabaan ciyaalkayga. Hadduu iftiinka dhibo, had Maxamed oo kale dabeesha dhibe, biyaha ka imaana, okiyaal inuu haysta qasab waaye. Waxa fog Randana aragtida fog aa dhibayso, may aragtida dhow aa dhibayso, ma fahante? Soo marka waa kaasaa, waa soo baxan. Waxaa imaanay meeshaan. Markaa imaan horta meeshaan waxaa meel aa ka jara rabno waaye. Waxaa ka jara rabaa tigidhada meesha laga jarto waa, ma fahanti? Tigida meesha ka jara rabaa. Tigidka markaa jarana oo safkii aa galnay kadib, laa ilaaha ila Allah, maxaa dhacay? Waxaa aragnay nin oo wax wato, hub wato aa wuxuu soo galay Bahnhofka. Undan wuxuu dilay naag saaxiibtiis miya, naagtiisa miya. Booliiska imaa, waa tusi doonaa, waana la buriyey. Baxa, baxa, baxaana la dhahay. Saas daraadeed inaa sii daawano ma ii ansaxmin, ma fahantay? Waa kana booliiska kala ujeedaa si loo soo kala cararle. Waxbuu wato, hubuu wato. Waxaa imaaday military imaaday. Waxaa imaaday military, kuwa afka u duuban yahay oo qori waaweyn wata imaaday. Wallaahi bilaa, wadamadan Yurub nabad intay dhaaftay, intay nabad dhaaftay ee nabad dhaaftay ee nabad dhaaftay, wax lagu tilmaamo garan karo. Hub yar hadda qofka mindi qof wada u arkaan, military imaana military. Soomaaliyane qorigaa la iska wataa. Markaasaa bajaajlaha markuu ee murmaan oo hadal soo celiyo, axabadda la iskaga fura. Wallahi nabadda waa macaan, Ilaah waa ku dhaartee. Mujada ambalaastaas waxaa la saaray ninkii oo hubka watay. Ambalaas kalena waxaa la saaray naagtii la dhaawacay oo dhaawacay, ma garna wuxuu ku dhaawacay. Booliiska kale ordayaa la kulmay aniga. Waxaa imaato ugu yaraan, hadda afkayga been ka dhoora, waa idin tusaa, ugu yaraan 20 gaari oo booliis ay imaaday. Waxaa imaaday military, waxaa imaaday kuwa afka u duuban yahay oo qori waaweyn wato. Waxaa imaaday, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yacni bismillah, maasha Allah, wadankooda waa dhisteen, nabadooda waa 100%. Mindi yar ninka lagu arka military imaanaya. Ammaanka shacabka la sugayaa, shacabkana waa la kala eriyey. Gawaarida inta ilaa intay dacsan tahay ilaa ay gadaashaas dambe waxay kugu qaban doonaa kaamirada ee gawaarida daadsan tahay. Yacni waxaas dhan waa halin oo hub yar ay ku arkeen. I think kule biskoolad ma ahna, inay mindi tahay umaleynaa, ma hubaya, laakiin inay mindi tahay, sababto naagta wax yaraa meesha kaga yaal, dhiigaa daadanaya, waa la xirxiray. Inay mindi tahay umaleynaa. Saas daraadeed mujada meelo daadsan yihiin ilaa iyo halkaasay daadsan yihiin. Waa aamini waaye. Yacni ugu yaraan 20 boolisaa a imaade, laba ambalaasaa timid oo labada qof la kala saaray. Asaga ma aqaan waxay ku dhufatay miya, idhowna ma garanayo. Anyway, waa kasoo tagnay. Warjecli ilaa iyo laga qaado waa taagnaa. Meeshaana imaaday. Meeshaan waxaa ka iibsan rabaa kabo, ma fahantay? Deeq mana la dukaankan iska barta, barasho wanaagsan, maadaama qabobo lagu jiro. Kabahana rabaa inaa qaato. Aniga gaabnideedana waa ku qanacsana, moogtahay. Allah mustacaan, gaabnideeda ana waa dheerahay, kabadha dheer ma fahani. Ilaa afgas kabataa kale ma jeclo. Kuwaana soo qaaday, waa isku fiiriyey labada kabada xirta, waa socday. Waxaa u socdaa ku dhahay qaniis kaba loo xir camal, yaa qaniiska wax xir camal, lugina isku garaacay, waa ku socon waaye. Adduunka Ilaahay kabataa kale kuma socon karo, ilaa baa ku dhaartee. Aad ma dheeri mana gaabni, laakiin dhirirkaya ku qanacsanaa ma jirto abaa idhaafa. Waa kanaa meeshaan suuqa Alxaraash waaye, mafahante? Suuqan waa lasoo daadiya waxyaabaha habeenkii. Soo xiliyada winterkane, bisha 12aad taasaa loosoo firaasha. Waa la qurxiyey, meel kasta nalala lagu dhejiyey. Saakasa soo baxay ilaa hadda magaalada wareegeynaa, meelaa galna, waa qadeynay. Haddana dukaana skincareka gadan rabaa, geli rabaa asagana. Dukaamo fara badan inta idin soo duubina badan, dukaamo fara badanaa galnay oo mid kasta waxaa rabaa kasoo qaadanaya. Saas xitaa waxaa ii dhimay kaniiniga migraineka, beriya usoo noqona, kama gaari, sababto aada u daala aad. Meeshaan wixii skin care, abkay skin care, abkay shampoo, abkay cream, abkay aa soo gurtay. Sidoo kale meesha waxaa kasoo qaadan rabaa collagen. Collagenka hadda aa soo qaadan rabaa idin tusi doono, hore idin tuso, idinkugu soo geliyay the best collagen, cidiyaha, timaha, maqaarka. Oh my God, oh my God, collagenkan sawir ka qaado haddaa hore u arkin, isku ogaaw. Casho waaye, habeen waa isaa idin dhahay, cashaa la gaaray. Maanta dhan waa isla wareegin aniga shimbiraha intaa imaanay.
Maqaaxida aada u jeclaa bee kuma sheega. Maqaaxidan chicken maa lagu gadaa, dhadhanaanka macaanka kaala iska arag. Markaa meesha imaan anagoo qabow nagu soo dhacay oo gaajaysan, xabad chicken gadaala iska soo marina, ma fahanti, iyo waxeeda iyo qudaarteeda iyo waxeeda dhan. Anyway, meeshaan Maxamed hadee kheyr Allah siiye, markaa maqaaxiyaa imaan asaa wax noo daldalba dee, ma fahanteen. Meeshaan ku sugiya kaarka unba u dhiibaa. Waxaan dhaha bo ike waxaa cuno, jaakada xataa ma iska bixin, sababtoo qabooba ahaayo. Meesha waa kula, laakiin qabooba ahaayo, waxaan taagana ma iska bixinayo, ma fahanti. Adiga meeshaana fadhiyaa, telefoonka laba maro iga dama, laakiin power bank baterigaas haystaa. Anyway, yaa meeshaan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin mid ka darna ka dhacay. Waa dilna, waa cunno, waa laqnay dee, waa kaas hadee, waa dharagna, caloosha ma buuxino. Guri markaa tagna waa la dadaalan yahay. Qof kasta waxaa walaa sariirtiisa inaa dhahoye, qof kasta sariirtiisa aado, hadal dhan rabi camal. Waa soo daalnay, waana soo dharjiyey, saaraa kusoo casheenay, ma fahanteen. Kadibna waa kanaantee gaarigeena soo qaadan, alaabtan wax dhan kusoo goranay dee, gurigeena sii soconaa. Okay, like-ta, subscribe-ka 100,000 ha lagu tuuro insha Allah. Vlogada safarka waxa dhan waa idiin soo gelgelin doonaa. I am come back toosa ma dhihi kari, laakiin I am come back. Ilma adeerayaal, like-ta i saara, okay, subscribe-kana saara. Qaara adiin rajeynaa hadda kadib inaa vlogyada iyo wax dhan dib usoo noqdo. Routiinada hadda ma ahan, gadaala ka bilaaba doona routiinada. Waa nacad duubitaanka odgareentooda waa dhibsa, laakiin insha Allah I will try. Englishkana igu qaatay ah, sababtoo iskuulka. Qaar adiin rajeynaa. Bye bye.